Ganacsatada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Wajaale ayaa ka hadashay khasaaraha dhabta ee soo gaadhay ganacsatada ku dhaqan magaalada Wajaale. Sidoo kalena waxay baaq dheer u direen xukuumadda talada dalka isagoo hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi Xildhiid iyo ganacsatada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qorqoljoogba, inay gacan siiyaan dadkii ay hantida badan kaga khasaartay dabkii ka dhacay magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkaasi wuxuu daaran yahay kulankan iyo baaqani masiibadaa ka dhacday goobta Wajaale ee ay ugu yaraan 100 meheradood ku gubteen, in ka badan 100 meheradood, oo hanti aada u tiro badan oo aan weli dalka muddo aada u badan aan ka dhicin ay ku baaba'day.
Mid weeyaane dadkaasi dee walaalihiina ganacsatada ahaa waxaa burburay in ka badan 100 meheradood oo isugu jirta bakhaaro waaweyn, istoodho kayd ahaa, bacadlayaal, hudheelo, ganacsiga intuu ka kooban yahay oo dhanba in ka badan 100 meheradood isugu jirta ayaa burburay. Ganacsatada reer Wajaale marley waxaan baaq u diranaa xukuumadda Somaliland garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee weliba cusub iyo ganacsatada reer Somaliland ee awalba dee wixii dadka ka warhayn jirtay ama dee isku xidhnaan jirtay, in dadkaa ganacsatada khasaaruhu ku dhacay ciddii wax ka qayb qaadan kartaaba ay ka qayb qaadato dhibaatadaa ku dhacday sida looga caawin karo bili-aadminimada.
Iska soo horjeeda isgaadheen. Mushkiladda ugu weynay saasay noqoto. Dabkii waxa weeyaan uu sii fiday, intii xaggan laga baktiinayay buu usii horay xaggii magaalada, meel loo marana waa la waayay. Taasi waxa weeyaan markaa waxayna tusaysaa inaan wax ku qaadano. Dee waxa weeyaan masiibooyinka dhacana dee wuxuunbaa laga magaranaysaa laga faa'iidaa. Waxaan ka faa'iidaynaa waxa weeye inaan dib habeyn ku samayno magaaladeena, ku samayno dib habeyn oo lagu sameeyo berendayaashan iyo dhulka soo koray ee magaranaysaa soo dhaafay halkoodii, dee halkoodii lagu celiyo, xukuumadda ku celiso. Hadday xukuumaddu ay iyadu samayn weydana, dadku waxa weeyaan waddada waa loo kala badinayaa imka.
Dadkii hantidu kaga baaba'day in wixii lagu celin karaa ama wixii la tari karo la taro, dowlad iyo ganacsatada, waayo dad baa hanti badani kaga baaba'day, hanti aada u badani kaga baaba'day. Dad baan lahayn, maxaa la dhahdaa, xataa meherad kale oo meel kale ku taalay, hal meherad oo halkaa ku lahaayeen lahaa. Markaa taa iyada intaasaan odhan lahaa. Dadkana mid baan odhan lahaa, Ilaahay baa qadaray, marka qadarka Ilaahay ha lagu samro oo sabri ha la yeeshaan odhan lahaa dadkii hantidu kaga baaba'day. Inkastoo iska niyad samaayeen intooda badanay oo dadkii ugu soo horreeyey baan ahaa markii dabku kacay. Toy katabaysiga musiibooyinka Ilaahay keenana lagama hortegi karo, laakiin katabaysiga sidii loo xakamayn lahaa in badan, maxaa la dhahdaa, xil la iska saaraa loo baahan yahay oo laga wada tashado, maamul iyo ganacsato intaba in laga wada tashado.
Ganacsiga halkaa yaallay dalka meel kastaba wuu saameyn buu ku leeyahay oo waxbuu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan taasu waa taas. Waxaanu leenahay dadkii wax ku noqday ee hantidoodu kaga baabaaday Ilaahay ha u cawilo. Maanta waxa weeyaan wax nafa oo ku go'ay ma jiro, laakiin hanti badan oo ilaa 100 meheradood in ka badan oo isugu jira cosmatigyo, subermarkedo, electroniyaal, muxuu ahaye, bakhaaro raashinka lagu iibiyo, muxuu ahaye, meelo hoolseyrar ah oo muxuu ahaye aada u waaweyn aanu keligayo wadi jirnay. Hadday dowladda tahay, hadday muxuu ahaye ganacsatada dalkao dhan tahay, hadday dadka dabadaha jooga tahay, waxaan doonaynaa in gurmad weyn oo muxuu ahayey qaran oo muxuu ahayey dee loo gurmado dadka oo muxuu ahaye sidii dee muxuu ahaye wixii loo tari karayo loo tari lahaa aynu.
Geesta kale, guri ayaa ku gubtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana gurigaasi ku jiray saddex caruura, halka lasoo badbaadiyey laba ka mid a caruurtaasi, balse halkaasi ay ku nafweyday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuune gabadh yaro 4 jira. Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.